Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka galabnimo ee Kaaraamardha TV. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mida dagaalo culus oo ka socda degmada Dheekasuftu ee gobolka Liibaan oo ciidamo badan oo Oromo ah ay saaka weeraro kusoo qaadeen kadib markii lagu jabiyey dagaal uu khasaaro badan ka dhashay oo shalay ka dhacay halkaas. Faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa dagaalka hadda ka socda Dheekasuftu. Dowladda Masar oo si adag uga soo horjeestay in ciidamo Itoobiyaan ah la geeyo Gaza xilli ay Addis Ababa diyaarinayso 4500 oo askari. Midowga Afrika oo ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya iyo mustaqbalka howlgalka AUSSOM. Iyo ciidamada Maraykanka oo baacsanaya markab shidaal sida oo ku sugan meel u dhow Venezuela. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkee, u diyaar garooba. Ciidamada deegaanka Oromada ayaa maalintii labaad oo xidhiidh ah weerar ku soo qaaday degmada Dheekasuftu ee gobolka Liibaan, waxaana hadda halkaas ka socda dagaal culus oo u dhexeeya Oromada duulaanka ah iyo shacabka Soomaaliyeed oo isdifaacaya. Xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo laamaha ammaanka midkoodna kama hadal dagaalkan oo galay maalintii labaad, hase yeeshee dad goobjoogayaal ah ayaa u xaqiijiyey Kaaraamardha TV in abaaro 9-kii subaxnimo ay ciidamo badan oo Oromo ah kasoo gudubtay xuduudka ay weerar kusoo qaadeen Dhungu oo ka tirsan degmada Dheekasuftu. Ilaa hadda si rasmi ah looma oga khasaaraha dhabta ah maadaama uu dagaal adag socdo, hase yeeshee waxay wararku sheegayaan in dhimasho iyo dhaawacba ay jiraan. Ciidamada Oromada oo shalay galinkii dambe ilaa xalay isku soo urursanayay meelo kala duwan ayaa waxaa la sheegay inay adeegsanayaan hub culus, iyagoo sidoo kale wata baabuurta ciidanka. Sidii aan wararkayagii hore idinku soo gudbinay, ciidamada Oromada ayaa shalay duhurkii weerar kusoo qaaday degmada Dheekasuftu, waxaana halkaas ka dhacay dagaal socday ku dhowaad 7 saacadood oo xidhiidh ah, kaas ay ku dhinteen inta la xaqiijiyey lix qof oo Soomaali ah, 11 kalena ay ku dhaawacmeen, halka dhinaca Oromada laga dilay dhowr iyo toban qof laguna jabiyey dagaalka. Ilawareedyo la hadlay Kaaraamardha TV oo ku sugan xuduudka Soomaalida iyo Oromada ee gobolka Liibaan ayaa sheegaya in dhinaca Oromiya ay ka socdaan abaabulo xoogan oo lagu doonayo in ciidamo badan oo kale ay weerar kusoo qaadaan deegaanka, halka dhinaca Soomaalidana ay maleeshiyaadka iyo shacabka oo iskaashanaya ay isdifaacayaan. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo ciidanka deegaanka ayaa lagu eedeynayaa inay ka gaabiyeen inay difaacaan shacabka duulaanka lagu yahay ee gobolka Liibaan iyo Daawo oo weerar kala duwan ay Oromadu kusoo qaadaysay dhowrkii bilood ee u dambeeyey. Wixii warar ahee kasoo kordha dagaalka maanta waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkayaga dambe. Dowladda Masar ayaa si adag uga soo horjeedsatay in ciidanka Itoobiya loo diro Gaza kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Maraykanku uu ka dalbaday Itoobiya inay qayb ka noqoto ciidanka caalamiga ah ee nabad ilaalinta ee la geynayo marinka Gaza. Sida uu ku waramayo wariyaha caanka ah ee reer Masar ee Khaalid Maxmuud, dowladda Masar ayaa mowqif adag ka qaadatay in ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalkaas, waxaanay u sheegtay Maraykanka iyo dalalka kale ee qorshahanu ka yimid inaanay sinaba u ogolaan doonin in ciidamo Itoobiyaan ah ay cagaha soo dhigaan dhulka Falastiin ee Gaza. Golaha amniga ee Masar ayaa kulan ka yeeshay qorshaha Maraykanku uu ku doonayo in Itomba Itoobiyaan ah la geeyo Gaza, in ciidamada nabad ilaalintu ay keliya ka yimaadaan dalalka gobolka iyo kuwa si guud ay dalalka oo dhan raalli uga wada yihiin, islamarkaana dalalka isdiidan aan ciidankooda la keenin Gaza.
Khaalid Maxamuud waxa uu sheegay in Masar aanay doonayn in khilaafka u dhexeeya iyaga iyo Itoobiya loo soo raro dhinaca Gaza, waxaanay u aragtaa ciidamo Itoobiyaan ah oo yimaada xuduudka Masar, iyaga oo weliba garabka ku haya Israa'iil, intaasi ay khatar ku keenaysa Masar. Horaantii toddobaadkan ayaa uu soo baxay warka sheegaya in xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku uu ka codsado Itoobiya inay qayb ka noqoto howlgalka caalamiga ah ee ciidamada nabad ilaalinta ee Gaza. Waxaana labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee warbaahinta maxalliga ah ee Itoobiya sheegaysay inay suuragal tahay in Addis Ababa ay ilaa 4500 oo askari u dirto Gaza. Itoobiya ayaa u aragtaa ciidamada ay dirayso inay ku heli doonto lacago adag oo caddaan ah, si la mid ah sida ay lacago uga hesho ciidamada kaga sugan Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM. Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika ayaa yeeshay kulan gaar ah oo diiradda lagu saaray qiimeynta xaaladda isbedelaysa ee Soomaaliya iyo howlaha howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Doodaha kulanka ayaa xoogga lagu saaray xaaladaha siyaasadeed ee ugu dambeeyay ee dalka iyo sidoo kale xaaladda dhaqaale ee adag oo horyaala howlgalka iyo sida wax looga qaban karo. Danjiraha Aljeeriya u fadhiya Midowga Afrika ahna wakiilka joogtada ah ee dalkaas, Maxamed Khaalid, ayaa mar kale xaqiijiyay taageerada Aljeeriya ee xasiloonida dalka walaalka ah ee Soomaaliya iyo sida ay mar walba uga go'an tahay taageerada dadaallada nabadda. Wuxuu carabka ku adkeeyay diyaar u ahaanshaha Aljeeriya, maadaama ay xubin ka tahay Golaha Nabadda iyo Amniga, inay sii wado taageerida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadaalada joogtada ah ee lagula dagaalamayo argagixisada laguna xoojinayo nabadda, iyadoo lala kaashanayo bahwadaagta gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Danjiraha Aljeeriya ayaa sidoo kale adkeeyay muhiimadda ay leedahay in la helo xalal ku dhisan is-afgarad oo wax looga qabto caqabadaha dhaqaale ee haysta AUSSOM. Wuxuu tilmaamay in tani ay lagama maarmaan u tahay si ay dowladda Soomaaliya ugu suurto gasho inay si buuxda ula wareegto maamulka amniga. Marka la eego arrintan, wuxuu xusuusiyey mas'uuliyadda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku aadan hubinta maalgelin joogto ah oo loo helo howlgalka. Guddiga Midowga Afrika ayaa soo jeediyey dhowr ikhtiyaar oo ku saabsan mustaqbalka AUSSOM, kuwaas oo loogu talagalay in lagu caawiyo Soomaaliya sidii ay u gaari lahayd xasilooni iyo nabad, isla markaana loo xoojin lahaa hay'adaha dowladeed. Soo jeedimahan ayaa dib u eegis lagu samayn doonaa waqti dambe, iyagoo lagala tashan doono dalalka ka qayb qaata howlgalka iyo guddiga shaqaalaha militariga ee Golaha Nabadda iyo Amniga. Ciidamada badda Maraykanka ayaa ku jira dabagalka markab kale oo ku sugan biyaha caalamiga ah ee u dhow Venezuela, iyadoo xiisadda gobolkaasi ka taagan ay sii kordhayso. Maraykanka ayaa horay u qabsaday laba markab oo shidaal qaada, iyada oo mid ka mid ahna la qabtay Sabtidii. Dabagalka Axaddii dhacay ayaa la xidhiidhay markab ka tirsan maraakiibta qarsoon ee cunaqabataynta ay saaran tahay ee qaybta ka ah fogaanshaha sharci darrada ah ee cunaqabataynta Venezuela, sida uu sheegay sarkaal Maraykan ah. Waxa uu sitaa calan been ah, waxaana u jaran amar maxkamadeed soo qabashadiisa. Washington ayaa ku eedeysay Venezuela inay lacagta ka hesho shidaalka u adeegsato maalgelinta dembiyada la xidhiidha daroogada, halka Venezuela ay ku tilmaantay qabashada maraakiibta shidaalka xatooyo iyo afduub. Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmeynana warkan warka xiga, waa bahda Kaaraamardha oo idinkaga tegaysa amaana Allah.